Degdeg suuqa weyn ee xerada Dhagaxley, gaar ahaan balooga ama xaafadda A5 iyo A6 isgoyskeeda ee wadada weyn ee dhinaca suuqa ayaa xaafad iyo macalin dukaamo, laba dukaan ayaa dab xoogan ka kacay, dabkaasoo sababay khasaarto. Khasaarahaasoo ilaa hadda cadadeeda aan la sheegi karin, laakiin khasaare nafeed ma ahan, waa khasaare hantideed. Waxaana meeshaas ku baaba'een laba dukaan oo waaweyn iyo xaafad guri, qolol, hal xaafad iyo qololo badan oo meesha ka dhisan oo isla xaafadii ah ayaa meeshaas dabkaas baabi'iyey. Balse ilaa hadda khasaaraha inta la eg ama inta la cadadeeda dhan tahay ilaa hadda ma sheegi karno, balse insha Allah xogtaas oo dhammaystiran muuqaalka xiga ayaa ka bogan doontiin. Laakiin balse khasaaraha oo muuqaalka aan ka arkeyno khasaare aad u fara badan ma ahan, maadaama uu yahay laba dukaan oo keliya iyo hal xaafad. Balse Ilaahay waxaan u rajaynaynaa unuu baryaynaa dadka hantida ku waayey inuu Ilaahay hanti khayr badan ama ka badan inuu Ilaahay siiyo, dadka guryahooda ka gubatana iyadan guryahooda bedelkooda wax khayr qaba Ilaahay u bedelo. Muuqaalka qaybta commentiga dadka walaaladeena ha loo soo duceeyo. Maalmahan dambe qaxootigeeda, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, suuqa mar walba oo gugwanaya oo soo laabanayo ilaa hadda la sheegi karin, balse koronto ayaa sababtay ayaa leeyahay. Mar kale marka u dambeysa suuqa guwanayana ilaa hadda hal sana lagama joogo, iyadana isla koronto ayaa sababtay. Balse ilaa hadda xal waara looma helin korontadan oo mar walba dabka khasaaraha u geysanaya dadkan maatada ee waxba aan haysanin. Balse wax walba qadar Ilaahay xaggiisa ay ku dhacayaan, Ilaahayna khayr.